Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo la sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Gumaysidiid oo ku yaala duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow, waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in lagu dilay shan xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana lagu dhaawacay tiro kale. Waxa uu sheegay in howlgalkan xilliga ay qaadayeen ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaanka Gumaysidiid, islamarkaana ay qorsheynayeen in ay weeraro geystaan. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah oo ay ku beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi gobolka Shabeellada Hoose inta badan ka fuliya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolkaas, iyagoo la wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen.